Mahadsan yihiin dhalinyarada maamuuska brotocoolka. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Marka labaad, waxaan salaamayaa oo aan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay xubnaha golaha dhexe ee hortayda fadhiya ee ka kala yimiday gobollada dalka iyo daafaha caalamka. Waxaana kusoo dhaweynayaa shirka golaha dhexe ee saddexaad ee maanta inooga furmay hoteelka Ambassador. Intaa kadib, mudan aaliyo marwooyin, garabka dhalinyarada ee xisbigu waa garabka ugu muhiimsan ama ugu ballaaran xisbiga. Ilaa maalintii xisbiga la aasaasay ilaa maanta uu yahay xisbiga ugu miisaanka culus xisbiyada dalka. Waxay u hureen nafahooda, qaar baa loo xidhay, qaar baa loo jir dilay, qaar bay xukunno aanay u qalmin ku dhaceen. Intaasna marna kama ay hadin inay qalbiyadooda iyo niyaddooda ku haystaan oy garab iyo gaashaan u ahaadaan xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Mudane guddoomiye, anigoo ku hadlaya magaca garabka dhalinyarada ama afka dhalinyarada ee xisbiga, wiilal iyo galbeed meelaba dalka iyo daafaha caalamka joogaan, waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad u cudatay boosaska ugu muhiimsan ee xisbiga dhalinyarada reer Somaliland kuwooda miidda iyo miisaanka ku leh. Waxaanan jecel lahay ilaa aan ku gaadhsiino talada dalka inaanan kaa helin. Mudane guddoomiye, waxaanu kugu taageersannahay haddaan nahay garabka dhalinyarada ama xisbiga dhalinyarada, garabka dhalinyarada xisbiga, inaad xisbiga ku hogaamiso in uu dalkan gaadhsiiyo waxa uu qalmo. Waxaan mar walba kugu garab taagannahay ee sida aad xisbiga ugu hogaamiso iyo dariiqa quruxda badan leh ee aad dhalinyaro ahaan noo jeexday. Waxaanan kaaga markacayaa inaad tahay hogaamiye hayima oo raba in dalkan horumar ku tallaabsado oo la gaadhsiiyo meesha uu qalmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala markaad talada ku guulaysataan, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkuba, inaad dalkan ku hogaamin doontaan amba ku hagi doontaan cadaalad, sinaan, niyad samaan iyo iskuwadka shacabweynaha reer Somaliland. Mudane guddoomiye, mudane Elyo Marweyn, waxaan halkan idinkaga bushaaraynayaa in garabka dhalinyarada hogaamin doono guusha aynu ka filayno inaynu ka gaadhno doorashooyinka isku sidkan ee soo socda ee inoo dhici doono 31-ka May, iyo weliba guusha weyn aynu filano in sanadka dambe aynu ka gaadhno doorashada madaxtinimada. Guntiyo gabagabadii, waxaan dhalinyarada reer Somaliland halkan uga soo jeedinayaa inay ka mid noqdaan halganka loogu jiro dib u soo celinta Somaliland la wada leeyahay ee xisbiga Waddani hogaaminayo. Waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaargarowdaan inaynu dalkeenna dhisanno, mustaqbalkeenna ku hubsanno meel aynu kaga hadhsanno dhibaatooyinka adduunyada ka socda iyo isbedelada muuqa dheer lee Geeska Afrika ka ilaacay. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa reer Somaliland inaynu u midoobo sidii aynu dalkeenna u badbaadsan lahayn, sidii aynu qabyaaladda ula dagaalami lahayn, sidii aynu ciiddeenna hooyo isbeddel daba uga gaari lahayn insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana Ilaahay nooga baryayaa inuu xanuunkan safarka ah ina haleelay ina garab mariyo. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.